Shacabka haddaan u soo noqdo midda ah shacbigani madaxweynihii ay rabeen ay dooranayeen maad ahayn. Labadii doorashee u dambeeyey ee madaxweyne ee midna Siilaanyo ku soo baxay, midna uu ku soo baxay Muuse Biixi. Tii Siilaanyo ku soo baxay waynu ogeyn Kulmiye haddaad tihiin kursiga sidaad ku fuusheen iyo ummadda sidaad u kala dhaqaajiseen iyo madaxweynihii xariirta ahaa ee afar doorasho oon dhiig ku daadanin qabtee Riyaale. Labaad qabateen laba doorasho kulmiyihiinnii horeo labadaba dhiig baa faraha la geliyey, midna golihii deegaanka ahayd, midna ta maanta aad ku soo baxdeen bay ahayd. Afarta doorasho ee Faysal Cali Waraabe ka qayb galay ee madaxweyne Riyaale qabtay iyo labada aad qabateen lixdaaba talaxumo ka soo baxday shacbigu Faysal Cali Waraabe umay kala tegin, oo talaxumo Faysal ka soo baxday dartii kumay kala tegin, talaxumo ka soo baxdayna dhiiguma uguma daadanin. Xisbiga dhiigga ku kora kursiga waa xisbiga Kulmiye la idhaa weeye. Tan aad tiri waxa weeyaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe dib dambe uga aamusi mayno, waanu ogeyn muddo laga joogo hadda toddobaad in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isbarkani ay shir galeen oo aad guddi u saarteen soo cayda Faysal Cali Waraabe. Taada shalaana hordhac u ahayd. Waxaanu se idiin sheegaynaa inaanaan caytamaynin. Ta aad tiri Faysal Cali Waraabow maanta wixii ka dambeeya laguma dul qaadanayana, waxaan leenahay waaban u heelanahay Kulmiya inuu saaxadda soo galo. Gacmo furan baanu inagu soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, waxaad haysin keena, shacbigaa inoo markhaati furi doona. Waxaanan Axmed Cabdidheero kugula talinaya adiga iyo inta ku soo amartayba wax allaali waxaad iskula hadhaan inayna jirin.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, hadalkaaga waxaad ku celcelisay in hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ee uu shalay taydii jeediyey eedaha laga dambeeyey. Cidda aad farta ku fiiqaysa ee ka dambaysay waa ayo?
Kuwa ka dambeeya waxa weeye kuwii Axmed Cabdidheere ka horreeyey ee kuraasta uu maanta ku fadhiyo ku fadhiyey ee abaallawaayaasha ahaa ee shalay dadka shiraweynayaasha ku dhex dilayey ee kuraasta ku qabanayey ee qaarkood dhabarka uga jabeen xisbiga Kulmiye ee waxa weeyaan abaal halkii abaal ay uga hayn lahaayeen albaabada ka tuuray ee jaranjarooyinka ka tuuray, kuwiiba Axmed Cabdidheero kaa dambeeyey, kuwii baana adigana ku sugaya siday kuu garaaci lahaayeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.